Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogteen, waa idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Cirtaada dhame ayaa caydaada yaqaana. Cirtaada dhame ayaa caydaada yaqaana. Markaad isbeddesho oo toosto ood aqli yeelato ood naftaada hoos u fiiriso oo aad maskaxdaada kala shaandhayso oo aad indhaha fa kala siiso oo horta waxaad samaynaysa iyo waxa kugu wanaagsan aad fiiriso ood faa'iidadaada iyo khasaarahaaga aad kala garato oo dhibkaaga iyo dheeftaada aad kala garato, may maqlaysaa? Oo aad dantaad adigu leedahay number one iyo naftaada ka dhigto, ood wax badan oo adiga dad badan oo lugooye kugu ahayoo ku isticmaalayay aad intaad fahamto muraayadaha ka dallacato. Ha, dad badan ayaan happy ku noqonaynin marka aad naftaada kow ka dhigto, marka aad dantaada aqooto, marka aad intaad muraayadaha ka dallacato hore u socotood faa'iido gaarto, oy hadalkaagii iyo xoolahaagii iyo xooggaagii intaba aad xirato. Dadkaa ayaga ah shalay markaad wax taraysa way ku caynayeen. Shalay markaad walaalka iyo saaxiibka u ahayd way ku caynayeen. Kaama mahad celinaynin, waad mahadsantahay kuma dhahaynin. Wax walba adoo u rananoo dhabarka ka jabtay oo xoolo iyo xoog isugu dartay ayay iyo talo ayay ku caynayeen, oy ku yasayeen, oy dhulka ku dhigayeen, oy ku dhahayeen balaayaa tahay, oy ku lahaayeen annagaa ku wadna, oy ku lahaayeen cirkiya dhulkaanu kuu kala haynaa, oy ku lahaayeen haddaanan annaga hayn mar hore aad dhiman lahayd. Ma i fahamtay? Oy ku lahaayeen aniga la'aantay ma noolaan kartid, oy ku lahaayeen anaad ii baahan tahay. Dadkaas ama ehel ha noqdaan ama saaxiib ha noqdaan, cod walba ha noqdaan, oo aad baryaysa war ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog aad baryaysa, sidii Maxamed Siyaad Barre u lahaa: "War Soomaaliya jooga, war jooga, war jooga." Oo mar allaalay markaad sanad iyo sanad iyo sanad iyo 10 sano iyo 20 sano aad waday, aad qanacood si walba kor iyo hoos isugu dayday in adug waad mahadsan tahay ka hesho, thank you, jasaakumullahu alkhayr, oo inay kugu faraxsanaadaan oy ku mahad celiyaan aad ka weyday, oo inay walaal wanaagsan inaad tahay marnaba ay ogolaadaan ama saaxiib wanaagsan ama qof noloshooda ka mida wanaagsan diideen, oo maalinta dambe naftii intay daashay qanacday tiri wax badan Ilaahay intuu aqligaaga kuu soo celiyey oo indhahaaga ku furay oo ku tusay, war dhintaye maxaan ku dhintay? War wax walbana waa daalay, xoog iyo xoolo iyo maskax, wax ka soo noqonayo uun eed sheegasho iyo in lay eedeeyo ahayn iyo in lay caayo ma jirto. War waxaanaan samaynayo ma faa'iidaa naftayda ugu jirta mase uguma jirtaiyo reerkayga? Oo aad wixii kale inta Ilaahay indhaha kuu furo aad u aragto, that's it, aad saarto full stop, ood noloshaada inta masaxaad qaadato ka masaxda qalbigaaga, aad tiraahdo that's it, igaar Ilaahay mas-uul igama kaa saarno, iguma kaa daba xirin, ood iska xirto oo tiraahdo iga tag qalbigayga maskaxdaydaabad intaa haysatood jeel ku furtay, Ilaahay baan halkaa u aadayahay, adna Ilaahay halkaa u aad. Oo ilka halkaa intaad Ilaahay u aado daacado mahu gowdee Ilaahay ku liibaano oo aad barwaaqoodo ood iska xirtood muraadaha ka dallacato ood stop saarto taleefonkood baloo ku jiido oo aad halkaa Ilaahay u aado oo tiraahdo Ilaahayow wax ka khayr badan isii, oo neecaaw inta soo kuu marto buuqi Iyo maskaxdii kuwa kaaga nasato oo dhaqaalihii kuu nasto oo orodkaad ordaysa daba gabgab lahayd aad ka nasato oo dantaada aad garato oo faa'iidadii intaa aad la'ayd meeshii negativeka iyo xumaanta iyo alxamdulilah lena eedu kaaga soo gelaysa iyo caydu Ilaahay faa'iide kaaga soo geliyo timekaaga intaad ku shaqaysatid oo dantaada ku garatid ood naftaada u nasatid ood gurigaaga takeergaraysatid oo reerkaaga hoos u fiirisid ood ku shaqaysatid oo timekaaga lacag kuu noqdo iyo wanaag ood ummadda Islaamka kale inta dhex gasho qof walba thank you, thank you, kheyr Allaha ku sii, Allaha ku liibaan aad tiraahdo, lagu dhaho, ayaa qofkii naftu ka baxaysaa. Adigu hadda Ilaahay baad aaminto, halkaasaad u guurtay, yaa Rasaaq yaa Fataax baad tiriyo, ummad Ilaahay baad dhex gashay, halkaasaad Ilaahay u aad maba xasuusneedba. Qofkii shalay kaa eed sheeganaya oo ku caynaya oo ku complain garaynaya untaankiiyo kulahayn ayaa waagu u baryayaa. Markaasuu wuxuu arkayaa adigoo saa u bulaalaysid oo saa u barakoobaysid oo saa u barwaaqowday, ama ehel ha noqdo ama nin ha noqdo ama saaxiib xun ha noqdo, qof xun cid walbuu galaa, qof kastuu noqon karaa. Markuu arko adoo bulaashay oo sidaa u nuuraysid oo maasha Allah tabaaraka, qorax iftiina saa kugu soo baxday, markuu aad iska xirtay qorax iftiina Ilaahay kuu furay oo ummaddii oo dhan ku ammaanayso oo ummaddii oo dhan ku qiimaynayso oo ummaddii oo dhan ku jeceshay oo positive iyo wanaaggii inta qalbigaaga ka buuxsamay, adigina aad leedahay: "Ilaahu adaa iga raray cadaabti, Ilaahu adaa noloshii dhibka badnayd iga saar, Ilaahayow adaa buuqii iga xir, Ilaahayow adaa dantayda i garansii, Ilaahayow dhibkii iyo murankii iyo buuqii adaa wanaag iigu bedelay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin." Markaad tiraahdo oodan ilaan dhib baad qabtay ee gadaal u fiirinaad halkaa u socoto oo aad noloshaada cusub ka shukrido iyo maskaxdaada iyo wanaaggiibaad, ilaan qof wanaag ooman baa tahay, qof thank you iyo wanaag iyo duco iyo qof muslinaad wax la share garayso markaad aragto ood wixii dadkaagii halkaa inta ku orodo waxaagii saa usoo laba gurato ood halkan ma dhahdo: "Iga tag, iga tag, xaggee maskaxdaydu jirtay 20 sano markaad iga cunaysa iyo 10 sano? Iga tag, Allah iga ka xire." Oo gurigaaga intaad timaado adoo qalbiga iyo maskaxda timekaagii lacag iyo wanaag ku shaqaystay oo dadku kuu ducaynaya oo dadku ku ammaanaya oo islaamkaaga dhex galay iyo ummadaadii, aad guriga inta timaado adoo buuq la-aana dig tiraado, ilaan taleefonkii balaayadii buuqu kaaga socdaad iska xirtay oo maskaxdu maalinba kaala maanta ka dambaysa kuu soo bogsato, yaa dhihi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay adoo saaniy ogeyd maxaad iigu jiiday noloshii ayada ahayd, maxaad iigu hays? Ilaahayow adaa maskaxdaydii bedela, alxamdu lilaah." Ilaan waxaa intaasoo dhiba kuu geystaa waa dadaad jeceshoodaad ugu ogolaatay inay noloshaada saa kuu baabi'iyaan. Qof aadan jeclayn maba ku oga kuba ayay subaxa dambe markay dabcaan inay kugu soo noqdaan ood saa isaga saarto, no stop u saarto adag ood geed adag qalbigaaga iyo naftaada iyo gurigaagaba ka xirato. Maxay sameeyaan? Waa daawacadii hilibka intay booday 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 oo gaarto. Ilaan waxay hobinayeen inaad usoo ooyi doontood usoo noqon doonto, ay arkaan inaad lifekaagii la move garaysood hore u socotay ood hore u bulaalayso ood meel socoto. Halkaa qalbiga ayay bilaabayaan markay dabcaan inay kugu soo noqdaan oo aad ka xirato muraayad ah ood go-aankaaga ku adkaysato, ay arkaan halkaana inuu qayrkaaga iyo barakadaada iyo bulaalkaaga iyo inaad horay u socotay, ayay waxay samaynayaan inay maxay ahaytoy ay ku caayaan oo ay ku cadaabaan oo ay wax kaa sheegaan oo ay ku dhibaateeyaan oy maalin walba caydaada soo fidiyaan oy maalin walba, ilaan markaan ku gaari waayo kana socotay wax kale kaama qaadi karaane, inay ku caayaan. Caydaa ha u bixinina, caydaa ha u bixinina, ma garatay? Lifekiinan la socda. Cadow baa la yidhahdaa cirtaada dhamaa caydaada yaqaana. Cayda ay ku caayaan waa ku gaari waayaan, waa dawacadii hilibka intay boodo booday geedka laga saaray gaari weday iska joojisay. Waa xun uftiri, ha ku taagnaato, hana ka furinina.